Waxaa xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo hore jagadaasi u baneeyey, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka, Muuse Askar Guuleed. Xubno ka tirsan agaasimo waaxidyada wasaaradda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ayaa munaasabadaasi ka qayb galay, waxaana halkaasi hadal ka jeediyey Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, oo ku hadlayay afka agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha wasaaradda, isagoo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta u rajeeyey mustaqbal wanaagsan.
Nin faylasuuf ahaabaa wuxuu yidhi: kala dhadhan iyo maqalba wanaagsan iyo dareenba soo dhowaynta saaxiibkaa iyo sugootintiisu. Maalinkaad sugayso nin saaxiibkaayoo imanaya ama qof kugu qiimalo weyn, qalbigaaga waxaa ka muuqata farxad iyo diilo weyn. Laakiin marka aad nabadgelyeynayso, runtii ma lama sinna, ma laha farxaddaasoo kale. Waxaan leeyahay Axmed, nagamaa tegina, waad nala joogtaa. Sacabka waynu isbarannay oo isnici mayno, inankayagii baa tahay, meeshaad tagtabana Ilaahay ha kugu barakeeyo.
Betri Koosaar Maxamuud oo ku hadlayay afka warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Runtii wasiir Axmed Yaasiin waxa uu ahaa wasiir og shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo weliba warbaahinta madaxa bannaan. Way adag tahay in la helo wasiir labadaasi isku haya. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii aan runtii jeclaysan in wasiirku uu naga tago, laakiin waa ta la idhaaho dabayshu waxay ka timaadaa meel aysan doomuhu doonayn. Markaa wakhtiga iyo ayaamaha ayaa iska wata. Wasiirku runtii aftahannimo oo dhinaca diinta uu kala socdo ayuu qaranka ku difaacay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacasi, ayaa isna halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay intii isaga iyo wasiirka hore ay shaqada joogeen.
Axmed Yaasiin iyo tiimkayagii isagoo odayga noo ahay, aniguna aan ku jiray wasaaradda, waxaan ugu nimi duruufo adag. Number waxaan ugu nimi horta wasaaradda warfaafinta oo laba heshiin u shaqeeyaan, oo labada heshiin midba 24 saacadood uu shaqeeyo, oo haddii uu mudbaktiyo ay adag tahay in beddel loo helo. Wixii koowaad, isbeddelkii koowaad Axmed Yaasiin hormoodka ka ahaa kaasuu ahaa. Madaxtooyadu tegey, baahidii uu sheegay, wuxuu ku keenay xiniyihiisii inuu soo helo ijiin cusub oo gaabkii iyo hubanti la'aantii wasaaradda ee xagga leydhka kaga jirtay inuu horta ka saaro. Mar labaad kumaan kumintaa kuma istaagin, haddana taladii baan haddana ururinay. Waxaanu nidhi saddex ijiinba hadday day naga xumaadaan, dee maadaama iclaankii dowladda iyo halkii ugu muhiimsanee dalka ku hayna, maxaa yeelaa shirkadda Sompower baan u tagno, iyadana waxaanu ka codsannay inay leydh standbyna siiyaan, oo weliba miisaaniyad badan kaga baxday, oo aanu kuni weliba leydhkiina isticmaali mayne, qaranku standby buu haysanaya, ijiimada iyadaasan isticmaalina, leydhkiina iska bixin kari mayne, laakiin waxaan iska codsanaynaa si aanan hubantilaanin noogu dhicin inuu leydhkiinu halkaa noo ahaado.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo xilka wareejinayay ayaa isna halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana shaqaalaha wasaaradda warfaafinta uu uga mahadnaqay qaabkii ay ula shaqeeyeen intii uu xafiiska joogay.
Bini aadan qalbi wanaagsan oo niyad wanaagsan oo sharaf leh oo ixtiraam noo haya ayaan kala kulmay wasaaradda warfaafinta. Sharaftii ay ii hayeen un baanan kaga tegay, wax xitaa iska bedelay ugumaana intii muddadaa sanadkeen joogay. Marka wixii dee dacaayideynayay wasaaradda, waxaan leeyahay quraanjo ay ku quuso, dadkii ugu wanaagsanaa wasaaraddan ay joogaan. Waxaan ku dardaarayaa shaqaale weynaha runtii sida aan idinku hortiina uga sheegay wanaaggiinna inaad joogtaysaan, inaad suu duubnaataan, inaad qaranka u shaqaysaan.
Muuse Askar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ahna kusimaha la wareegay xilka, ayaa isna halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana uu shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda xasuusiyey doorka muhiimka ah ee ay wasaaraddu qaranka ugu jirto.
Shaqaalaha wasaaradda aad waxaan uga mahad celinayaa muddadii aynu shaqaynaynay. Waynu sii wadi doonaa shaqada haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inaad sidii hore iyo si ka wanaagsan aynu wada shaqayn doonno. Aniguna waxaan isku dayayaa bini aadamku intuu kari karo ee tamartiisu tahay Inaan dadaalo, idinku hoggaamiyo cadaalad iyo sinaan, inaan idinku hoggaamiyo haddii Alle ka dhigo, qarankana aynugu shaqayno.